Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wadkuru allaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayni falaa ihma calayhi, waman ta'ahara falaa ihma calayh, liman ittaqaa, wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 203 ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkurullaha, alla xusa muslimiinay, fii ayaamin, maalmo gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood gudahood ku degdega, falaa ihma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Waman ta'ahara, qofkii ta'ahura oo dib dhacana, falaa ihma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Liman ittaqaa, arrintaas waxay u sugnaatay qofkii Allah ka cabsada subxaana wa tacaala. Wattaqu llaaha, allana ka cabsada, waclamuu, ogaadana, annakum adinku ilayhi, alle xaggiisa, tuxsharuuna, in laydiin xashrinaayo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, tafsiirkeedii si gaara meeshii Ilaahi subxaana wa tacaala uga hadlayay xajka iyo axkaamtiisaan ku guda jirnay. Waxaa noo dambeeyday iyadoo laga warramay maalintii tobanaad waxyaabihii ku saabsanaa iyo kasoo tegiddii laga soo tegayay Musdelifa subaxa tobnaad. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan ayaamta la yidhahdo ayaamu tashriiqa iyo dikriga Ilahay la xuso subxaana wa tacaala, iyo in ayaantaas lagu hoyanayo meesha la yidhaahdo Mino, iyo waxyaabaha bannaan iyo siyaabaha ay bannaan tahay in loo hoydo, iyo inta maalmood ay bannaan tahay in lagu hoydo Mino lagu hoydo. Maalinta tobanaad acmaasha la qabto markii la qabto, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad, saddexda waxaa mashruuca in la hoydo oo la seexdo, la baryo meesha Mina la yidhaahdo. Waa saddexda habeen oo ayaamu tashriiqu ay leeyihiin. Ayaamu tashriiquna waa saddexda maalmood oo ka dambeyda ciidda. Waa maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad. Maalinta tobanaad saddexda ka dambeyda waa saddexda nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi tacaala. Maalmo wax la cuno oo wax la cabo, Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Waa maalmahaas marka saddexda ah habeenadooda iyo saddexdooda habeen, habeenka 11aad, habeenka 12aad, habeenka 13aad, waxaa mashruuca in la baryo Mina, la baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa lagu xuso oo xujayadu ay Mino baryaan. Waxaa bannaan marka, sida Ilaahay baa aayaddan ku sheegay, laba habeen in la hoydo, habeenna laga soo tago. In saddexda la dhammaystirana waa bannaanta. Laba habeen markii aada hoyato ee maalinta labaad aada jamaraadka tuurato bacda zawaal iyo duhurka kadib, inaad soo tagtaa waa kuu bannaanta, bishardi laakiin waa inaan qoraxdu kugu dhicin habeenka saddexaad ayaamu tashriiqa saddexda ka ah. Haddii qoraxdu kugu dhacdo, inaad ku baridaa waa laazim, waa kugu waajibe. Laakiin intaan qoraxdu kugu dhicin haddaad ka tagto jamaraadka markaad tuurato maalinta labaad, waa wax kuu bannaan. Inaad iskaga hoyato oo iska joogto ood go-aansato saddexda habeen inaad dhammaystiratana waa kuu bannaan tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wadkurullaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood, wa macduudaatin, la tiriyey, waa ayaamu tashriiqe. Faman tacajala, marka qofkii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood ku degdega, oo laba maalmood markuu dhammaysto ayaamu tashriiqa ah maalinta saddexaad ka taga, falaa ihma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Waman ta'ahara, qofkii ta'ahura oo dib dhacana oo saddexda habeen dhammaystirtana, falaa ihma calayhi, asna korkiisa wax dembihu ma ahaanin. Liman ittaqaa, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas liman ittaqaa u sugnaaday. Midkaas takhyiirka ah waa loo celiyaa. Atakhyiiru, dooransiintu laysdooransiiyey arrintaas, labada habeen iyo saddexda habeen kaa rabto inaad barido iyo intaad rabto inaad barido, laba habeen iyo saddex habeen oo ayaamaha ayaamu tashriiqa ah, wuxuu u sugnaaday liman ittaqaa, ciddii Ilaahay ka cabsata subxaanahu wa tacaala. Ama nafyu lithmi, ithmiga iyo dembiga anfinta la anfiyey, liman ittaqaa, ciddii Allah ka cabsata ayuu u sugnaado. Markii la leeyahay.
Takhyiirkaasaa bannaan, ama falaa ithma calayhi iyo falaa ithma calayhi laleeyahay, qofkaas waa bilaa dembi laleeyahay. Qofka waa bilaa dembi laleeyahay waa qofkii aan waxyaabo kaloo dunuuba aan gelin, laakiin qofkii waxyaabo kaloo dunuuba galay ee dembiilow noqonaa, oo ama acmaasha xajka wax ku saabsan dhantaalay ama dunuub kalaba galay. Marka falaa ithma caleyhi qofka laleeyahay meeshan oo dembigii laga rafciyey oo dembigii laga anfiyey waa qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabihii uu xarimay inuu ku dhaco iska jiray, waxyaabihii Ilaahay uu waajibiyey inuu ka tagana qofkii iska jiray. Wattaqu llaha, allana ka cabsada, waclamuu, ogaadana dadow, annakum adinku ileyhi alle xaggiisa tuxsharuuna in laydin xashrinayo, laydin jamcinayo. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man ayaa ka mid ah yucjibuka uu ku cajab gelinayo oo kaa yaabinayo qowluhu qowlkiisa iyo hadalkiisu filxayaati dunyaa, nolosha adduunyo. Wayushhidu llaha, allana markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, wixii qalbigiisa ku jirana allahu markhaati gelinaya, walxaal huwa isaguna uu yahay aladu lkhisaam, mid dooda ku daran, mid daran oo dooda dhexdeeda ku daran. Waidaa tawallaa, hadduu jeestana, sacaa, waa uu soconaa, fil ardi, ardadii ku soconaa, liyufsida, so u fasahaadiyo, fiiha, ardada dhexdeeda, oo wayuhlika, uu halaago, u baabi'iyo, alxartha, abuurka iyo beeraha, iyo wanasla, maqasha iyo caruurta iyo xoolahaba. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla, nuucuu raba ha ahaadee. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala dadka nuucyadooda wax ka mid ah. Horey waxaan usoo marnay laba qaybood oo dadku ay lahaayeen. Labadaas qayboodoo qayb ka miduhu ay ahayd gaalada baraxala oo gaalnimadooda caddaystay, waa kuwii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada weydiisanayay, aakhirana aan waxdana aan ka lahayn, oo intaasna kor ula dhawaaqaay. Waxaan kaloo soo marnay qayb kale oo qaybtaas ka soo horjeeday oo dadkii mu'miniinta ha ahaa, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, oo Ilaahay weydiisanaya adduunya aakhiraba wanaag adduunyo iyo wanaag aakhiro Ilaahay weydiisanaya. Meeshan Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala sinfi saddexaad iyo qeyb saddexaad oo dadka ka mid ah. Qeybta saddexaad oo ah munaafiqiinta. Markay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay la joogaan waa af macaan yihiin, waa hadal qurxan yihiin, waa af kumalablayaal waay. Markay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ka rogmadaanna ardada ayay fasahaadinayaan oo ay baabi'inayaan. Fasaadkaasi waa fasaad xisihoo ahaa oo dhacay waagaas xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la yidhi, oo ayaddu waxay ka warrameen nin munaafiqiintii xilligaas joogtay ka mid a oo nabiga intuu u yimid caleyhi salaatu wasalaam hadalla macmacaan kula hadlay. Kadibna markuu nabiga ka tegey caleyhi salaatu wasalaam beerihii uu sii maray gubay, xoolihii uu arkay iyo waxarihii uu arkay iyo maqashii uu arkana baabi'iyey ayaa laga warramana waa la yidhi. Culamada qaarna waxay dhahaan nin gaar ah laga warrami maayo, waxaa laga warramaya ficilkii munaafiqiintu ay ku sifaysnaayeen ayaa laga warramay. Ficilkaasoo ahaa inay markay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo dadka ahlu khayrka ay la joogaanna ay af macaan yihiin, oo wain yaquuluu tasmac liqowlihima, ilahi lehi subxaanahu wa tacaala, hadday hadlaan oo ay warramaan hadalkooda waa dhegeysanay, waa codkarro, waa afmiishaaro, afmiishaarra ha ahaadeene haddana hadalka waa macaansanayaan, khayr iyo wanaagay ka warramayaan. Waxay weliba sheegayaan markay warramaan, waxay warkooda ku darayaan in Ilaahayna uu markhaati ka yahay waxa ay ku warramayaan, inuu qalbiga waxaas ay ka jiraan oo qalbigana waxaas ka aaminsan yihiin, in Ilaahay markhaati ka yahay ayay hadalka raacinayaan. Markay tagaanna hadalkii ay ku warramayeenoo wanaagsanaayo macaanaa waxaan ahayn oo aqwaalana waa ku warramayaan, waxaan ahayn oo hadalkaas aan u markhaati kacayn oo afcaalana waa ay samaynayaan. Afcaashaas ay samaynayaan iyo aqwaashaas xunxun ayaana sababteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa dhibka ka yimaada afcaashaas in xooluhu ku baaba'aan, oo sidoo kale daaqa iyo dalaga iyo beeruhuna ku ba'aan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ayaa ka mid a yucjibuka uu ku cajab gelinayo oo kaa yaabinayo Nebi Maxamedow qowluhu hadalkiisu filxayaati dunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda iyo adduunyada markii la joogo hadalkiisu waa ku cajab gelinaa, waa uu kaa yaabinaa, suu u wanaagsan yahay. Ama wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a yucjibuka uu ku cajab gelinayo uu kaa yaabinayo qowluhu hadalkiisu filxayaati dunyaa, nolosha adduunya waxa ku saabsan markuu ka warramayo. Wayushhidu llaha, Ilaahayna markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, wixii qalbigiisa ku sugnaana Ilahay uu markhaati gashanaya oo leh Ilaahaya wuxuu markhaati ka yahay Waxa aan ku warramahay inay qalbiga iga jiraanna Ilaaha ka markhaati ah, oo waxaan ku warramahu wax afka keliya, afka foodiisa iga saaran maahane, oon afka kaleeyahay oon qalbiga iga jirine. Waxa aan ku warramahi oo aan afka ka sheegahay waa wax qalbiga iga jira, waxaana ka markhaatiya Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax beenahu Ilahay uga markhaati dhigaa subxaanahu watacaala. Cabsi uu ka cabsanaayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, Ilaahay subxaanahu watacala soon ka cabsanayn. Wa huwa, Ilahay wuxuu yidhi isaguna aladdu lkhisaam, midkaasi aladdu lkhisaam, aladdu ay ashaddu, waa mid daran. Alkhisaam waa laisku idaafeeyey, idaafadan bimacnaa fi waayo, ay fi lkhusuumati. Alkhisaam bimacna alkhusuuma waa lagu fasiraa. Fi lkhusuumati, dooda dhexdeeda mid ku daran waayo, waa nin garnaclayda iyo dooda aada u yaqaana oon hadalka lagu lagdi karin, waa codkar afmeeshaar ah, dooda yaqaana, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsanaynin, carabkiisuna uu furan yahay. Ama waxaa la dhihi karaa wahuwa isagu aladu lkhisaam, kuwa dooda midka ugu daran waaye oo ugu dooda badan. Wa idaa tawallaa, hadduu jeestana, intuu kula joogo waa saasoo waa afkumalabla, waa hadal macaan yahay. Waidaa tawallaa, hadduu jeestana, sacaa, waa soconaa, fil ardi, ardada dhexdeeda ayuu ku soconaa, liyufsida, soo u fasahaadiyo oo uu halleeyo, fiihaa, ardada dhexdeeda, oo dunuubtiisa iyo xumaanta uu galayo ugu halleeyo. Wayuhlika alxartha, abuurkana iyo beerahana oo u halaago, iyo wanasla, xoolaha ubadkooda. Waxaa kaloo la yidhi annasla, waxaa la yidhi xoolaha oo dhan, suu xoolaha u baabi'iyo iyo beertaba, bar iyo beerba wuxuu arka soo u baabi'iyo ayuu u soconaa oo u dadaalaa. Culamada qaar marka waxay dhahaan nin gaar ahoo munaafiqiintii xilligii nabiga jirtay ka mid ah oo ficilkan uu ka dhacay, oo nabiga intuu u yimid calayhi salaatu wasalaam hadalle macmacaan kula hadlay, kadibna ka tegey. Markuu nabiga ka tegayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu bar arkay ama beer arkay baabi'iyey ayaa loola jeedaa. Qaarna waxay dhahaan nin gaara loolama jeedee, waxaa laga wadaa ficilkooda xun munaafiqiinta iyo kufrigooda iyo xumaanta ay qarinayaan iyo gaalada ay akhbaarta u geynayaan iyo nacaybka ay muslimiinta necab yihiin iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka dhigan yahay ficilkaasi wax baabi'inaya beerta iyo bartaba baabi'inaya, beerta iyo bartaba baabi'inaya. Se macaasida waxaa ka yimaada cuquubaa ka dhalatee. Ilahina wuxuu leeyahy wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wixii ka dhashana waxaa laga yaabaa keligood inaysan ku dhicine, dad badan inay kala gaartaa suurtagala. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Fasaadka munaafiqiinta iyo gaaladu ay samaynayaan iyo keyrkood, Ilaahay fasaad ma jecla. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ittaqi llaaha, alla ka cabsana, akhadathu, waa ay qabanee kaas munaafiqa ah, alcizatu, santaagga ayaa qabanaya, bilithmi, ay bisababi alithmi, faxasbuhu, waxaa ku filan, jahannamu, naarta jahannamo. Walabi'sa almihaad, gogolna waxaa u xumaaday la goglado, naarta jahannama u xumaatay. Ninkaa munaafiqa ah oo doodayga ah oo afkumalablaha ah oo hadalka ku macaanka badan laakiin ficilka ku qaraarka badan, oo xagga ficilka iyo xagga qalbiga baktiga iyo balaayaduna qalbiga ay ka dhooban tahay, xagga ficilkana ficilkiisu uu qaraar yahay oo ficilkiisu uu foolxun yahay oo ficilkiisu ficil kaafir uu yahay, haddii la wacdiyo oo la waaniyo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta ah, dadka ahlu khayrka ah ay waaniyaan, ninkii sankuu taaga, wacdigii iyo waanadii kibirow ka qaada. Ilahay marka wuxuu yidhi waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ittaqi llaaha, alla ka cabso, haddii la yidhaahdo alla ciqaabtii iska jir, waxa aan samaynaya waa wax lagu naar mutee, akhadathu alcizatu, munaafiqaas waxaa qabanayay faajirkaas cize ayaa qabanaya. Cizadu iyo adkaanshaha iyo sharaftii uu isla lahaa iyo wixii ayaa waxay ku qaadeen oo ku qabaneen bilithmi, dembiga sababtiis. Akhadathu waxaa qabana alcizatu, santaag, bilithmi, bisababi alithmi, ama akhadathu ay xamalathu, waa ay ku xambaaray, alcizatu, santaag wuxuu ku xambaaraa iyo anafadu, bilithmi, dembi ayuu ku xambaarahoo dembigiiyuu kusii tarax taga, dembigiiyuu kusii socona, xumaantii xumaan kale kusii daraa, xumaantiiba kasoo laabamaayo. Aniga miyaa lay wacdiyaa? Adoo kale miyaa ila hadla? Waxaad sheegay miyaan aqoonin? See aniga layla hadlaa? Aniga miyaa lay waanshaahu dhaha? Waaya kaas marka maxaa xalkiisu yahay? Ilahay wuxuu yidhi faxasbuhu, kaas waxaa ku filan jahannamu, naarta jahanamaa ku filan, ciqaab ugu filan. Kibirka iyo santaagga iyo meel Ilaahay subxaanahu watacaala uga goynayo oo hal mar haddii la geliyo amaba loo dhoweeyo oo iska talalahayo oo nicmadii adduunyada soo martoo dhan oo hal mar gelin la geliyo oo ku inkirayo oo ku iloobayo ayaa u dambayda, Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Macnaheedu waa ahlunaar wa. Hadalkuna wuxuu u dhahan yahay Cid walba oo dembiile ah oo markii khayrka wanaagga loo sheego khayrka wanaagga ka santaaga, Ilahi wuxuu leeyahy faxasbuhu, kaas xasbigiisa iyo kaafigi waxa ku filan waxa ahaaday jahannamu, naarta jahannamo. Walabi'sa almihaadu, gogolna waxaa u xumaaday naarta jahannamo. Meel la gogladana naarta jahannama u xumaatay, naarta jahannamana gogol u ah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah yashrii iibsanaya nafsahu naftiisa oo gaalada ka iibsanaya ibtiqaa'a mardaatillaah, raallihaanshaha alle dalbid ou dalbayo darteed. Wallaahu allana ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi, addoommada u turid badan. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, ilaha yidhi, man ayaa ka mid ah yashrii nafsahu. Ayaddan waxay dhahaan culammada mufasiriinta in badan oo ka mid ah waxay kusoo degtay nin saxaabihi oo saxaabada nabiga ka mid ah, gaar ahaan kuwii Maka ka yimid ka mid ah, oo Suhayb Arruumi la dhihi jiray, oo muslimiintii lagu dhibaatay jiray magaalada Maka ka mid ahaa, reer Ruumna ahaa oo aan reer Maka ahayn. Saxaabadii in badan oo kamiduhu markay tageen iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u hijroodeen oo ay magaalada Madiina u hijroodeen, oo ay magaalada Madiina u hijroodeen, ayaa saxaabigan wuxuu ka mid ahaa raggii ku haray magaalada Maka oo ka bixi waayey. Waagii dambe wuxuu damcay saxaabigan inuu hijroodo. Markay ogaadeen inuu hijroonayo oo uu tegi rabo, uu Maka ka tegi rabo, kufaaru Qurayshtii iyo nimankii gaalada ahayo Quraysheedoo magaalada Maka haysta, markii intaas ogaadeen ayaa waxay go'aansadeen inay ka manciyaan oy u diidaan inuu hijroodo. Ma hijroonaysidii dheh, mana tegaysid, Maxamed iyo saxaabadiisana ma ku biiraysid. Markii dambe arrintii waxay isgaartay iyo hadalkii u dhexeeyey asaga iyo gaaladii Qureysheed inuu wax allaala wuxuu hanti lahaa oo isku furto oo yidhahdo hantideydana reebta, anigana iska kay badbaadiyo oo iska kay daaya, anoo kaligayo cayra oo faramaran aan iska tage. Haddaad saas ogoshaha waa kaa yeelinahay dheheen. Wixii hantiyay ka reebteen, isagoo cayraho madow ay soo direen. Ninkaas marka wuxuu yahay nin iibsaday naftiisii oo gaalada ka iibsaday, maalkiisiina naftiisa ku iibsaday raalli ahaansha alle dalbid uu dalbayo darteed. Ninkaas waa kusoo degtay waa la yidhi, laakiin ayaddu waxay u dhahan tahay cid walba oo naftiisa iibsada oo maal ku iibsada oo gaala ka iibsada iyo dad dhibaataynaya, dad ahlu baatil ah, si looga badbaadiyo naftiisa ama si naftiisa loogu ogolaado inuu Ilaahay subxaana watacaala si xora uu caabudo. Ilahay marka wuxuu yidhi min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a yashrii iibsanaya oo soo gadanaya nafsahu naftiisa gaalada ka soo gadanaya oo maalkiisa kusoo gadanaa ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaanshaha alle dalbid ou dalbaayo darteed. Wallaahu allana ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi, addoommada u turid badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal ay dhammaystiran tahay, walaa tattabicuu hana raacraacinina khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo xariiqtimihiisa, maxaa yeelay inahu shaydaanku lakum adinka wuxuu idiin ahaaday caduwun mid cadow ah oo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu ku faray inay diinta islaamka qaataan, si dhammaystiranna ay u wada qaataan, jawaanibta iyo wujuuhda iyo qaybaha diinta oo idilna la wada qaato, ee aan diinta qaybna la qaadan qaybna laga tegin, oo sidii yahuuddii iyo ahlu kitaabkii aan la noqon. Yahuuddii iyo ahlu kitaabkii saan soo marnaba, kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey rusushooda oo lagu waajibiyey inay ku dhaqmaan dhammaantiis, qaarna waa uga dhaqmeen, qaarna waa uga dhaqmi waayeen. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Qaar kitaabka ka midana war ma rumaynaysaan yahuud iyo reer Banu Israa'iilow, qaarna ma beeninaysaan. Ilaah ayaa ku dhaleeciyey subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta marka waxaa looga digay inay dhaqankaasoo kala qaataanoo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintii Ilaahay oo dhammaystirreed oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey qayb ka midana inay qaataan, qaybna ay ka tagaan. Ilahay marka wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu gala fi silmi, ay fi lislaami, islaamnimada gala, kaafatan xaal islaamnimadu ay tahay mid dhammaystiran. Daraf ha ka qaadanina, darafna ha ka teginina, ee islaamnimo wada dhammaystiran qaata oo diinta islaamka si dhaba u wada gala. Kaafatan waxaa kaloo laga xaaleeyaa wowga udkhuluu ku jira, oo udkhuluu gala fi silmi gala kaafatan xaalatin kuwa dhammaystiran, dhammaantiin diinta gala. Laakiin waxaa ka xoog badan in la yidhaahdo kaafatan waxaa laga xaaleynaa silmiga iyo islaamnimada, oo udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal islaamnimadu ay tahay mid dhammaystiran, iyadoo buuxda wada qaata. Walaa tattabicuu hana raacraacinina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa iyo xariiqtimaha iyo jidadka uu idin xariiqtimaynayo oo uu idin falfalayo iyo diqdiqyada uu idin bixinayo ha qaadinina.
Oo macaasida ka leexda, maxaa yeelay innahu shaytaanku lakum adinka wuxuu idiin ahaaday caduwun cadow oo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Fa in zalaltum, haddaad marka simbiriraxataan oo sibqataan, min bacdi maa markii kadib jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu, bayinaatku ay idiin timid iyo aayaadkii cadda, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiisun xakiim inuu ahaado. Fa in zalaltum, haddaad simbiriraxataan ood leexataan ood ka sibqataan qaybihii diinta wax ka mid ah, min bacdi maa waqtigii kadib jaa'adkum ay idiin timid albayinaatu, bayinaatku ay idiin yimaadeen iyo xujooyinkii cadcaddaa. Markii bayinaadkii idiin yimaadeen iyo xujooyinkii cadcaddaa oo diinta Ilaahi subxaanahu watacaala xaqnimadeeda iyo caddaynaya iyo nabiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam, haddii diintii Ilaahay oo wadagala la yidhi oo wadaqaata laydin yidhi wax ka mid a aad ka simbiriraxataan, faclamuu ogaada ana Allaha alle casiizun inuu yahay mid adag oo aarsanaya oo xakiimun xikmad badanna ogaada. Waa goodis marka ciqaabta alle iska jira. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, ma sugaayaan gaaladu, ilaa an ya'tiyahum Allahu, alla inuu u yimaado mooye, fii dulalin, ay maca dulalin, hara macood iyo dallado macood oo min alghamaami caadka ka ahaaday, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooye, waqudiya alamru, amarkana la kala xakumo, wa ilallaahi alle xaggiisana turjacu lumuuru, umuurta loo celinaa. Meeshaan Ilaahi subxaana wa tacala waa ku goodiyey, wuxuuna u goodiyey gaaladii kufriga iyo xumaanta iyo qurunka iyo nifaaqa ku indha adkeed oo ku dhiiraneed oo ku sii socotay oo aan ka laabanaynin oo aan ka joogsanaynin. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi kuwaas ma waxay sugayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtuba ay maalinta qiyaame u yimaadaan mooye, ma wax kalay sugayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga uu imaanayo dadka u imaanayana iyo malaa'igtoo socotaa socdaa ay imaanayaanna waa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo dadka dhan markii laysku keeno, kuwii hore iyo kuwii dambe, jin iyo insi, Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkan waa dildilaacina, malaa'igta saaraan waa ka soo degayaan, dadka ayay isku hareereynayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa imaanaa, wuxuuna u imaanaa dadka soo u kala saaro. Qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u imaanayo maalintaasna waa qaab iyo kayfiyad aanaan aqoonin, laakiin inaan rumaynaha ay waajib nagu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan oo ka mida waa uu ku sheegay in Ilaahay uu imaanayo subxaana wa tacaala qiyaamaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa saxiixa waa uu ku sheegay axaadiis fara badan oo ka mid a aayadaha qur-aanka. Aayaddan waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda noo imaan doonto Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa. Markii uu yimaado Allah iyo malaa'igtuba ay yimaadaan malaa'igtoo safan. Ilahay marka wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma sugaayaan, ay maa yantadiruuna, ma sugaayaan gaaladu, ilaa an yaatiyahum Allahu, alla inuu u yimaado mooye, fii dulalin, maca dulalin isagoo ah. Fiidan bimacnaa waa maca dulal. Dulal waa jamcu dulla, dulladuna waa shayga waxariya. Marka waxyaaba waxariya macood in Ilaahay u yimaado mooye, iyagoo waxyaaba waxariyana ay imaanayaan. Waxyaabahaas waxariyo min alghamaami ka ahaaday, daruuro iyo caad, daruuro cadcad xaggooda ka ahaaday. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay imaanayso, malaa'igtuna inay timaado waxaan ahayn miyay sugayaan? Intaasaa u dhiman, yacni inay dhintaan, qiyaamaha lasoo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado kala xisaabiyo ayaa u dhiman, mahana wax kale sugi maayaan, wax kale u dhiman lama arko. Xilligaasuna waa xilli xeeraya fandhaal oo kala dhacay. Waa xilli haddii sidaan iyagoo ku sugan ay saas meeshaas tagaan ay mudanayaan cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waqudiya alamru, amarkiina la kala xukumay miyahana wax kale miyay sugaayaan? Waqudiya alamru, amarkiina la kala xukumo, ama waqudiya alamru hadal bilaaba laga dhigo, waqudiya waa la xakumay oo waa la kala saaray, alamru amarkii, ahlu xaqii jannadiyaa la geliyey, ahlu baatilkiina naartiyaa la geliyey. Wa ilallaahi, alle xaggiisana ayaa turjacu lumuuru, umuurtu loo celiyaa, umuurta Ilahay xaggiisa loo celinaa subxaana wa tacaala. Darsigiinuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altowfiiq.